Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa baxaya safarkiisii afraad toddobaadka fooda inagu soo haya, iyadoo oo la odorosayo inuu tegayo madaxweynuhu mid ka mid ah waddamada Afrika. Waddamada la saadaalinayo inuu madaxweynuhu safarka ku tegi doonona waxaa ka mid ah Itoobiya, oo ay Somaliland leeyihiin xuduud dheer, ganacsi iyo is-afgarad weli aan laga dhigin heshiis rasmi ah, kaasi oo laga war dhowrayo tallaabada diblomaasiyadeed ee ay dhinacyadu ka qaadan doonaan. Balse socdaalkiisa afraadna ma aha ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan fooda inagu soo haya u kicitimaya waddanka Kenya, halkaasi oo soo dhowayntooda si weyn looga dareemayo iyo qabanqaabadeeda, iyadoo la odorosayo safarkaasi guulo taariikhi ah inay Somaliland ka gaadhi doonto, Kenyana ay si weyn u danaynayso in uu kor usii kaco cilaaqaadka labada dhinac, iyadoo si miiqaamkeedu sarreeyo loo soo dhoweyn doono amase loo qaabili doono oo ka xanaajinaysa kuwii horumarka Somaliland kasoo horjeeday iyo inay noqoto dowlad madax bannaan. Kenya ayaa si weyn u danaynaysa, sida ilo-wareedyadu Xogogaal u sheegeen, in la sii amba qaado heshiisyo ay hore ula gashay xukuumaddii hore ee Somaliland, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen in ganacsiga la isdhaafsado oo ay labada dhinac yeeshaan cilaaqaad toosa oo dhex maraya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana muhiimad gaara siiyey, maadaama oo ay safarkoodii afraad halkaasi ugu kicitimayaan, dhinaca kalena ka noqonaya safarka labaad ee waddamada Afrika. Waxaana la odorosayaa inay kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya, halkaasi oo ay ka wada hadli doonaan heshiisyada iyo labada waddan arrimaha ay iska kaashan karaan. Soo dhoweyn la yaab leh ayaa iyadana loogu samayn doonaa marka ay wafdiga Somaliland ka degaan madaarka diyaaradaha ah ee magaalada Nairobi. Tallaabada tani ayaa ku biiri doonta haddii sida la odorosayo ay u dhacdo guulaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland gaadhayso. Waxaana si weyn loo saadaalinayaa in safarkani uu noqon doono toddobaadkan fooda inagu soo haya.